Dhallinyarada ku bahowday ururka Mahiigaan Forum oo taageera xisbiga Waddani ayaa habeennimadii xalay shir jaraa'id ay ku qabteen hoteelka Nasteex ee magaalada Burco waxay guud ahaanba been abuur ku tilmaameen dhallinyaro ku biirtay xisbiga Kulmiye iyagoo sitay boodhka magaca ururka Mahiigaan Forum. Waa kuwan hoggaanka dhallinyarada ururka Mahiigaan, mas-uuliyiinta xisbiga Waddani iyo xubno ka mida ururkaasi oo dhammaantoodba si adag u dhaliilay xisbiga Kulmiye, dhinacna isaga duway dhallinyaradaasi sheegatay magaca ururka Mahiigaan ee ku biiray xisbiga Kulmiye.
U sheegnaana ay tahay inaan Mahiigaan hal xubini ka maqnayn, dhammaan xubnaheedii fulinta, guddoomiyaheedii, xubnihii kale, wixiiba ay halkan caawa ku dhan yihiin. Haddaba waxaynu doonaynaa inaynu u sheegno ummadda aynu leenahay: war urur xisbiga Kulmiye ha ka daaya fawdada ummadda. Xubnaha Mahiigaan ee fulinteedii iyo mimbariskeediiba caawa halkan ay ku dhan yihiin. Waxay diyaar u yihiin mar kastaba heegan ugu jiraan sidii ay xisbiga Waddani u taageeri lahaayeen.
Xalfadda wuxuu ku sheegay in Mahiigaan Forum dalladda la yidhaahdaa ay si rasmiya ugu biirtay xisbiga talada dalka Somaliland haya, Kulmiye. Waxaan halkan ka caddaynanaa runtii arrintaa inaan waxba ka jirin. Mahiigaan way joogtaa, way shaqaynaysaa, waxaana ku shaqaynaysaa siyaasaddii iyo mabaadi'deedii hore. Wax iska bedelayna runtii ma jiraan. Kulmiye waxaan leenahay runtii taa waxa inaad sheegto war aan xaqiiqa ahayn aad baa looga fiican yahay. Ay dhisayaan oo garab taagan yihiin siyaasigeenna rugcadaaga ah, Doctor Cabdiraxmaan, Ambassador Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi Cabdiraxmaan Ciro.
Ururkii mimbariskii wax ka maqan aanay jirin, balse ay jireen oo ay u yimaadeen guddida fulinta ee gobolka xisbiga Kulmiye ina aanu ururkaas uu wadnaha caddeeyey oo waxa weeyaan wadnaha u galay oo waxa weeyaan kaga baar weynay xisbiga Kulmiye, kaga baabur weynaaday xaafadaha Faarax Oomaar iyo Sheekh Bashiir. Sidaa laajligeed waxaa ii yimi mas-uuliyiinta ugu sarsaraysa xisbiga Kulmiye. Waxaan kalaan farriin u dirayaa bariga gobolka Saaxil oo ay qayladhaani ka baxday markii ay maqleen Jaamac Axmed Caateeye waxa uu ku jiraa guddiga kaabeenka gobolka Saaxil, in rag badan sida fiinta u qayliyeen. Kuwaana waxaa leeyahay ama dhinta ama noolaada ee bariga gobolka Saaxilna geed to geed iyo albaabta albaab baan u garaaci doonaa, waxaanan kaga adkaan doonaa bariga gobolka Saaxil.
Wuu ku dhan yahay, cidina nagama maqna, cidina nagamay bixin. Marka waxaan wax iska koobiya waa uun dad baabiinaya sumcadda iyada annaka.
Tana way la shaqaynaysaa. De waxaan leeyahay, haddii aad cid weydeen inaad dhallinyaradii soo urursaan Kulmiyo tirahaan maalinba cid sheegta, waa nasiib darro, waana guuldarrada lagu yaqaano xukuumadii. Markay sii socoto waxay soo ururisaa dadkii ay awalba haysay oo ay tiraa habeen walba sheegta un qolo.
In Carabi leeye oo ah guddoomiyaha dhallinyarada ee xisbiga Kulmiye oo xalay halkan ka lahaa wataa guusha soo raac, waxaan leeyahay guul la soo raacaya ma jirto maantana. Wax alaala waxaad haysaa ma jirto, cid aad keeni kartaana xisbiga ma jirto. Dhallinyarada gobolka Togdheer, khaasatan bariga, maanta dhammaantood waxay ku midaysan yihiin xisbiga Waddani.
Jooga Mahiigaan waa tan. Xalay tale waxaan arkaya iyadoo dad la baryaayo laleeyahay foonka noo buuxiya. Aniga igaasaa taagnaa iyadoo la baryaayo dadka qaar. Waxaan leeyahay dadka la baryaayo waa dadkii Kulmiye. Waxaan se la yaabaa oo mar walba is weydiiyaa Kulmiye Kulmiye ku beeraya. Taasi waxay caddaynaysaa guuldarrada xisbiga Kulmiye, Kulmiye Kulmiye ku biiraya.
Maxamed Mataan Gabalaax, Maxamed Mooto, Ariel TV, Burco.